Iyadoo la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu socdaal shaqo ku yimaado magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, ayaa waxgaradka, cuqaasha, xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba waxay sheegeen inay si mug iyo miisaan bale usoo dhoweyn doonaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xubnahani waxay si weyn madaxweynaha ugu ammaaneen waxqabadada uu ka fuliyey gobolka Saraar, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Saraar. Waxaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Caynabo, runtiina wakiil ka ah bulshada gobolkan degan. Waxaan si kaliya laaba kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Saraar oo runtii yar iyo weyn, cuqaal, dhalinyaro, waxgarad, bulsho weynta dhammaan qaybaheeda kala duwan ay insha Allahu heegan kugu yihiin gobolkii Saraar. Waxaanu aad iyo aad, haddii aanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka iyo guud ahaan bulsho weynta gobolka Saraar, aanu sugi la'nahay mashaariicda faraha badan leh ee runtii xukuumadda ay ka fulisay gobolka Saraar inaad xadhigga nooga jarto, oo ay ka mid yihiin mashaariicdii JPLG-ga, oo ay ka mid yihiin bangigii dhexe, oo ay ka mid yihiin stadiumkii kubadda cagta, oo ay ka mid yihiin xafiisyada, ceelashii biyaha, daamamkii. Waxaasoo mashaariicii dhammaantood waa ku sugayaa inaad xadhigga nooga jarto annaga iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar. Marka ku soo dhowow gobolkii runtii weligiiba ku suntanaa soo dhoweynta.
Maanta waxaanu ka sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in si mug iyo miisaanle aan ugu soo dhoweyn doono gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, iyadoo annagoo isku duuban dhammaan haweenka dowladda hoose, bulshaweynta, shaqaalaha, aan loo kala hadhin, si mug iyo miisaanle aan ugu soo dhoweyn doono. Run ahaantiina halkan waxaanu ka qiraynaa waxqabadka ballaadhan ee dowladdu ka fulisay gobolka Saraar ee aan la soo koobi karin, wax qarsoonna aan ahayne qof waliba uu arkayo, hadday tahay ceelasha, hadday tahay bangiga, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay dhaamamka, hadday tahay ceelka la macaaniyey, garoonka, wasaaradda biyaha.
Waxaan ka salaamayaa halkan shacabka Caynaba. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa, dee annagaa ku doorannay oo sidii aanu kuu dooranay baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Saraar, halkan waxaanu diyaar ugu nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi soo dhoweyntiisa ayaannu heegan u nahay. Madaxweyne, diyaar baanu kuu nahay, waanu ku soo dhowaynaynaa. Intii aad xilka haystay wixii aad gobolka u qabatayna waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Saraar, maxaan idhahdaa, magaala madaxiisa Cayna baanu ku soo dhoweynaynaa. Si fiican baanu soo dhoweynaynaa madaxweynihii. Waxa weeyaan waxaa u xusitaa haybaddii waddanka. Madaxweynuhu waa madaxweynihii aanu doorannay. Haddaanu doorannayna maantana waxa weeyaan waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka. Wax dhibaatayna kama jiro. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waxqabad wixii dee waxa weeyaan aad qabatayna qabatay.
Gobolkana walba wuxuu ku suntanaa soo dhoweynta iyo doorashooyinka madaxweynaha. Madaxweynaha aad iyo aad buu cajiib ugu ahaa, haddeerna sidii iyo si ka daranba waanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxa weeye maayarkii degmada Wadaamago weeye, Maxamed Axmed Cabdi baa la yidhaha magacayga. Degmadu waxay soo dhoweynaysaa oo ay diyaar u tahay oo ay habeen iyo maalin ku soo jeedaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, astaanta qaranka. Dhammaan waxa weeye waa diyaar, gamco furan iyo caleemo qoyan ayay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha.
Raxiim, anigoo ku hadlaya afka odayaasha gobolka Saraar, degmada Caynabo, ka wakiila bulshada ku nool, waxaan madaxweyne kugu soo dhowaynaynaa oo diyaar kugu nahay gobolkii Saraar, qalbi furan, niyad fayow, calool fayow.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.